Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa waxay magaalada Burco kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan, taasoo ay ku qalin jebinayaan dufcaddii sagaalaad ee dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Burco. Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 242 arday oo dhammaysatay kuliyadaha Jaamacadda Burco ayaa waxaa sidoo kaleeto munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Burco, guddida boodhka, waalidiin iyo sidoo kaleeto ardayda qalinjabisay. Ugu horeyntii oo munaasabadani ballaadhan ay ku qalinjabinayaan ardaydani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey sidoo kaleeto maraaxilka ay soo martay Jaamacadda Burco gudoomiyaha Jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, madaxa diiwaangelinta imtixaanaadka Jaamacadda Burco iyo sidoo kaleeto oday Maxamuud Aadan Dhari oo ah gudoomiyaha guddida boodhka ee Jaamacadda Burco.
Jaamacaddu waxay ku bilaabantay 70 arday wax ka yar. Waxay ahayd meel cidla ciirsila ah ayaa lagu bilaabay, Ingiriisa loo bilaabay. Markii dambe afar faculty bay noqotay: waxbarashada, businesska, Islamic studies iyo veterinary oo dhakhaatiirta ah. Halkaasaanu ka bilownay. Maantana 2000 iyo saa'id bay ardaydii noocaas ahayd ay marayaan. Cilmi baadhis waxyaalo badan baa jaamacadda iyadu caan ku tahay. Biogasta ama saliidda la shito ayaa ka mid ah. Waxaa noo markhaatiya oo halka kan fadhiya wasiiradii aanu geynay, Shukri Bandaraa ka mid ahayd. Xidhiidhka caalamiga ah, Jaamacadda Burco waxay ka mid tahay labadii jaamacadood ee vote-kii ugu horreeyay jaamacadaha Carabta ka bixiyey baanu annakiya Camuud aanu ahayn. Waxyaalaha la yaabka, 320 jaamacadood Alcayn baa lagu qabto Imaaraadka ah. Vote-kii baanu wax ku yeelano, campaign baa naloo soo galay vote-kii markii yani maaragtay aad iyo aad. Markaa xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadahana waxa weeye hadday Afrika tahay iyo hadday Carabta tahayba. Ardaydaas maanta digtoorada qaatay ee digriga qaatadow, waddankiinu waa idin sugayaa. Waxa la yidhaahdaa there is no place be it ever so, si kasta ugu gaajood, si kasta xaqiir ugu noqo, waddankaaga wax u dhigmaa ma jiraan.
Sida uu ansixiyey sanadka guud ee jaamacaddu, waxaa loo aqoonsaday ardayda maanta ka kooban 242-ka in ay yihiin kuwii soo gutay waajibaadkii ardaynimo, isla markaana maanta xaq u yeeshay in la guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii ay u soo dhididayeen muddada dheer. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sida xaqiiqda ah, farxad bay noo tahay anigoo afkii guddida ku hadlaya oo afkii jaamacadda ku hadlaya oo afkii Burco ku hadlaya, farxad weyn bay noo tahay haddaad maanta noo timid adigoo wasiiradaadii hoggaaminaya. Allaahu akbar! Dadaala oo dadaala oo waxbarashada ku dadaala, oo intaasun maaha, waxbarashadii way fara badan tahay, waxyaabo fara badan baa idii hadhay, taana ku dadaala.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla hambalyo, bogaadin iyo ducaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco. Waxaanay dardaaran u soo jeediyeen ardaydaasi kala duwan ee dhammaysatay kuliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Burco. Waxaana uu sidoo kaleeto bogaadiyey maamulka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto macalimiinta Jaamacadda Burco ee dadaalka iyo tacabka ku bixiya ardaydaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aa barateen ha idiin barakeeyo, waxa aa barateen Allah ha idiin barakeeyo. Dalka iyo dadka iyo degmadaniba waxay idinka doonaysaa horumar ina keentaan. Waxay idinka doonaysaa inaad sidaa maanta isugu xidhan tihiin isugu xidhnaataan oo iska warhaysaan oo degmadiinna ka warhaysaan oo talo ay yeelataan idin gaara. Wax badan baa beddeli kartaan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa Hargeysa uga soo kicitimay ee waxa weeyaan wakhtigoodii qaaligahaa na siiyey. Cilmiga aa barateen waa inuu noqdaa cilmi anfaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, cilmi anfaca gobolka Togdheer ee aa ka qalin jabiseen, cilmi anfaca waalidkii iyo dadkii tacabkaydi geliyey. Waxaan kala dardaarmayaa oo keliya inaanay cilmigaa la tahriibin.
Qabiil baa ina aafeeyey, dadku ay kala yihiin. Qofka wax yaqaana ee aqoon-yahanka isku sheegaya waxaa la doonayaa inuu qabiilka ka sarreeyo.
Waxaa la doonayaa in dadka inta kalena uu ka wacyigeliyo inaanu la mid noqonin kuwa had iyo goor qabiilka hadal haya ee isagu uu kala hadlo qabiilku dhibaatada waddanka iyo dadka uu leeyahay yaa laydinka sugaya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay soo afmeeray ayaa waxa uu guul iyo badhaadhe u rajiyay ardayda dhammaysatay cilmiga digriga koowaad ee jaamacadeed, isagoona ugu baaqay inay cilmigooda uga faa'iideeyaan bulshada, islamarkaasina ay kula soo noqdaan. Waxaana uu sidoo kaleeto bogaadiyey maamulka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto macalimiinta jaamacadda Burco ee dadaalka iyo tacabka ku bixiya ardaydaasi.
Maanta waxaa u farxada in tacabka ay soo tabceen midhihiisi maanta ay go'ayaan, oo 242 jaamici oo qaranka aqoon soo bartay oo mustaqbalkii dalka noqday oo meelo badan wax ka dari doono haddii Eebbe idmo, inay maanta jaamicaddii ka baxayaan waa guul aynu wada gaadhay dhammaanteed iyo qaran ahaanba. Ardayda waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa ku dhaadanaynaa, waa ku rajo weynahay inay mustaqbalka wax u tari doonaan. Waanu ku hambalyaynaa firfircoonaanta dhallinyaradeena iyo dadkeena guud ahaan. Meel kastoo tagaan waxaa la sheegaa jaamacaduhu markay caalamka isku yimaadaan inaanay ahayn jaamacadahan yaryarina u dayranayno ee shalay la aasaasay ee bilowga ah ee aan dhaqaale haysan wax badan ka dhimayin. Ardaydu ma noqdaan 90% galaasada la isugu tago caalamka oo dhan halka koowaad bay ka galaan, nooc kasta oo yihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu ku guddoonsiiyey shahaadooyinka iyo sidoo kaleeta abaalmarino kala duwan ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Burco. Waa Khaalid Bakayle iyo Cadnaan Ismaaciil Ducaale, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, gudaha jaamacadda Burco.